Hortu marka koowaad magacaygu waa Yacquub Axmed Cabdi Abwaan Looyaan, loo garan ogyahay. Niyahow, waxa weeye horta barnaamijkan dee iyo mashaariicdan iyo lacagahan ayaantan waxa weeye ay gaala noo bilowday TradeXkan, yacni waa akoon la igu gaaday aniga. Waxa weeye bahalkan lacag baa layla galay, qandaraas baa layla galay inaan maalintii $6 leeyahay. Markaan bahalkaas furto, lacag wixii dalka yaallayna inay aniga ii soo xaroonaysaa la ii sheega, balse waa la igaaday, niman baa igaaday. Lacag $50,000 lacag ku dhow baa laga gaaday. Lacagtaas Soomaaliya o dhan baan u haystaa, in laga soo garbaxaan rabaa, niman yahow, markaas.
Marka applicationkan qaab linkigiisa lagu soo wadaagay?
Applicationka linkigiisa niman baa soo gaarsiiyey, shufto ah oo tuuga ah. Waxay dhaheen yacni waxaan rabnaa in marka hore ii faahfaahiyeen oo wixii bay dee afkii bay weynaadeen marka la ii sheegana lacagta laga helayay iyo naqshadii. Dee anina waa hor orday oo waxa weye markiiba hore baan u galay wixii oo geel aan xoogaa iyo adigu lacaga badan waxa weye xaraash badan, hantidaydii waa xaraashay, aduu halkaasaan geliyey. Haddana dee waxaan dacwad ugu ahay ummadda Soomaaliyeed iyo nimankii dhacay, nimankaasa la raadiyo akoomada iyo meel walba oo lacagtaa loo waxaan aaminsanahay lacagtayda inay ka mid tahay. Niman tugaaba ay gaadeen, lacagtaa la raadiyo. Barnaamijkan Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah inuu dalka soo gaaro. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow, dee waddanka wax appkan applicationkan waddanka lagu soo biiriyey, dee adaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, maadaama markii horena aad yeeshay, haddana isla markiiba la xiray. Lacag $50,000 Soomaaliya waxa weeye lacagtaas iska soo bixiya, haddii kale wallaahi bilahi baddaa un goosanaya qayb ka mid ah oram laga celinaya badda.